Waxaa xalay saqday dhexe taliska booliiska qaybta galbeed howlgal qorsheysan ka fuliyeen degmada Dharkenley. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ciidamada ammaanka ee degmada Dharkenley. Ciidamadan oo isku dhaf ah ayaa xalay waxay mid mid u baarayeen guryaha iyo goobo kale oo bartilmaameed ahaa, ka oo lagu sheegay in si qarsoodi ah loogu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya. Xalay saqdii dhexe ayaa howlgalkan waxaa laga fuliyey waaxda saddexaad iyo Saciid Rooraye. Howlgalkan ayaa waxaa hormuud u ahaa taliya xigeenka qaybta galbeed Gaashaale Dhexe Jimcaale Cadow Maxamed Jimcaale Dhoole, taliyaha saldhigga degmada Dharkenley Gaashaale Dhexe Liibaan Cabdiqaadir Shidane, taliyaha nabad sugidda Cabdirashiid Maxamed Cumar iyo ciidan kale oo ka tirsan booliis militaro oo uu horkacayay Gaashaale Muxudiin iyo saraakiil kale. Waxayna ciidamadan iyo saraakiisha ku dhex lugeynayeen xaafadaha kala duwan ee waaxda saddexaad ee Saciid Rooraye. Howlgalka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha amniga degmada Dharkenley Mudane Cabdulaahi Xasan Afrax, waxa uuna carabka ku dhuftay in howlgalku uu sii socon doono.
Taliya ku-xigeenka qaybta galbeed, taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley, taliyaha qaybta nabad sugidda nise qaybta galbeed, taliyaha nise ee degmada Dharkiinley, taliyaha boolis militare Iimaan, dhammaan qaybahaas kala duwan oo laamaha amniga ah oo degmada Dharkiinley. Caawa waxa aan halkan isugu nimin xaqiijinta waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinley ee Siciid Rooraye. Howlgalkan waa howlgal socday beryihii lasoo dhaafoo dhan ka socda waaxaha degmada Dharkiinley, si lamidana u socon doona haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, oo aan maanta caawa aan ku koobnayn, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga degmada Dharkiinley. Wuxuuna si guud uga socdaa degmooyinka gobolka Banaadir si lamid ah. Dadkan meesha aan caawa sida aad u jeedaan halkan fadhiyaa waa dadkii waaxda degmada Dharkiinley, waaxda saddexaad ee degmada. Waxaa lagu xaqiijinayey isu soo baxan iyo kulankan iyo howlgalkan waa mid lagu xaqiijinayay ammaanka waaxda saddexaad ee Siciid Rooraye. Bulshadaanu waxaad moodaa mararka qaar qofaad soo qabanaya, marka aad soo qabatid wiilkiisuu ka daba imaanaya, wiilkiisu meeshuu u baxana ma yaqaan, meeshuu subaxdii guriga ka tagaa, meeshuu aadana ma yaqaan, meeshuu ka yimaadana habeenkii ka soo hoyanayana ma yaqaano. Waxaan faraynaa waalidiintan qaybahan kala duwan ee halkan fadhiya inay ogaadaan ama ay xaqiijiyaan wiilkoodu halka uu ku jiro, ma khawaarijow jiraa, ma ciyaal weeruu ku jiraa, ma kuwa dareegiska ku shaqada lahu ka mid yahay. In aad wiilkaaga aad dhashay ama inaad xaqiijiso xaaladda uu ku sugan yahay. Waalidiintan halkan fadhidaan ka rabnaa, waan ka codsanaynaa, waa wada shaqayn, waa waxaan annagu run ahaantii ka mas-uuliyadaan ayna saaran tahay, asagana si lamid ahaa mas-uuliyadda u saaran tahay.
Dambeyn waxaa goobta ka hadlay Gaashaale Dhexe Jimcaale Cadow Maxamed Jimcaale Dhoole, waxa uuna sheegay in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay ilaalinta amniga bulshada degan degmooyinka hoos yimaada qaybta galbeed.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Dabadeed salaan ka bacdi, waxaan meeshaan u taagannahay waxay tahay howlgal guud oo amniga lagu xaqiijinayay oo aan loo kala harin, oo ciidamada muxuu ahaa isku dhafka ah oo booliisku, nabad sugidda, maamulkii qaybta booliiska oo galbeed oo dhammaan socota ay u socdaan. Waxay intuu yimideen in amnigii ummaddan la xaqiijiyo. Waxaan u soconno waxay tahay naf iyo maalba inaan ilaalino. Waxaan loo taagan yahay oo intaasoo dhan loo kulmiyey oo jidka loo bixinayo oo loo ilaalinayo waxay tahay in waxuush ama dad wax magarataa ay dadka dhibaateeyaan. Dhammaan ciidamadii iyo maamulkii degmada ee ka howlgalana dhammaantood ciidamada u mahad celinayna. Shaqo wanaagsanaa la qabtay, bulsho badan ayaan maaragtay ka mahad celinaysa badan badan. Waxaan rabnaa dadka halkan fadhiya hadda hor jooga, waxaa ku jira dad wanaagsan, waxaa ku jiri kara dad wanaagsan oo ku dhex jiri kara. Kii wanaagsan waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahay ku ziyaadiyo wanaagaaga, waana kaa mahad celinaynaa. Kan aan wanaagsanayna waxaan leenahay walaalow, meesha aad maanta u sii jeedo wax oo macnaha laga soo faa'iida ma jiraane, ummadaada dhexda ka gal, dowladnimada ogolow, cid ku yani shakhsiyantaada ka baxsan weysa ma jirto, laakiin adigu dadka shara ku noqonin. Hadda waxa caawa inta dadkan keenay oo intaan u soo jeedaan oo guryaha laga soo saaray waxay tahay shakhsi ama laba shakhsi oo dadka ku dhex dhumanaysa oo shar iyo dhibaato wadda. Haddaa adigu qarsataanna adinkay waxay caqabad ku tahay, annagana caqabad ku tahay, sababtoo ah haddii bulshada wax ka dhex laaban oo shakhsi wax la gaarsiiyo ama qof yani maaragtay wax loo dhibo, Waxaa wax ku dhacayaan oo leeyahay waxaad u qaboweysay waa amniga iyo muxuu ahaay ciidamada amniga. Ciidamada amnigana waxay ku qasban yihiin markaas inay sameeyaan baaritaan. Baaritaanku wuxuu imaanaya in guri guri guryaha loo galo, waxaa imaanaya in saacaddan la soo bixiyo, wuxuu imaanaya in yani maaragtay xilli aadan aad nasa laheedo maanta shaqaynaysi ood hurdi laheeday hurdi lagaa soo kiciyo. Gurigaada in uu ku jiro canugkaaga oo aadan ka war haynin sax ma aha. Adinkana waxaan ka codsanayna inaad war shaqaysaan, nala shaqaysaan, nala shaqaysaan. Haddaad adinku nala shaqayna gacmayna wax ma qaban karaan, laakiin haddaad adinku nala shaqaysaan gacmayna waxay qaban karaan. Hal shakhsi ama laba shakhsi idinku dhex dhuuntana dhibaato idinku noqdo, muxuu ahaa, idinkuna ma adkaysan kartiin. Ina hebel u taqaanin, guri hebel ku jira dhihi kartiin, telefoon aad wici kartiin oo laidin sheego. Haddana guddoomiye idin sheegay, nimanka idinka sheegay wax intaas ku ego inuu maanta qof muslim hortaada lagu dhibaateeyo. Ilaahayna waa ku weydiina, aakhira waa lagu weydiina. Indhahaaga yani xubnahan Ilahay wuxuu ku siiyey oo aragti wax ku siiyo, dhaga wax ku siiyo, maqalka wax ku siiyo, waxay tahay waxaad ku aragtid inaad ku markhaati furto. Marka kan xumaanta raadinayo xumaanta ka har, kan wanaagga wadow adna wanaagga siya Allah ku siyaadiye ku dadaal. Waana mahadsantihi, wabillahi tawfiiq.